Dalka Kenya, qiimaha shidaalka ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal horle ka dhaco xuduudda u dhexaysa Azerbaijan iyo Armeniya. Heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa maraya heer gabagaba. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay weerar saaka lagu qaaday, weerarkaasoo dabcan ahaa ismiidaamin tuulo uu ka degan yahay, halkaasi oo lagu magacaabo Laas Gacmay. Sakariya Cabdilaahi ayaa warbixin gaara inooga diyaariyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay weerar ismiidaamin ah oo saaki lagu qaaday xarun uu ka degnaa tuulada Laasgacamey oo u dhexeyso deegaanada Waasil iyo Bacadweyne ee gobolka Mudug. Muuqaal kooban oo lasoo dhigay bogga madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa kasoo muuqday madaxweyne Qoorqoor oo xiran dharka tuutaha militariga, waxaana uu beeniyey inay waxyeelo kasoo gaartay qaraxa ismiidaaminta ahaa oo ka dhacay Laasgacamey. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa ee khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan, cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allahu tacala.
Weerarkan oo dhacay abaare 5:40 subaxnimo ayaa qof waday gaari nooca Soomaalida u taqaano Liila Calaawi ayaa isku dayay inuu xoog ku soo galo ilaalada madaxweynaha, laakiinse rasaas xoog leh oo lagu furay ayaa keentay inuu qaraxa intuusan gudaha usoo gelin dhismaha burburo. Qaraxaas ayay wararku sheegayaan inuu burbur u geystay qeybta hore ee dhismaha. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegeen inay rumaysan yihiin in bartilmaameedka uu yahaa madaxweyne Qoorqoor. Waxay intaa ku dareen inaysan arrintan cabsigelin doonin oo aysan niyad jebin doonin dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Khasaaraha soo gaaray dhinaca Galmudug ayaa la sheegay inuu gaarayo 2 askari oo dhimasho ah iyo 12 dhaawac ah, siduu warbaahinta u sheegay Maxamuud Axmed Maxamed, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Galmudug. Dhanka kale, warar madax bannaan oo aan helnay ayaa sheegaya in weerarkaas ay sidoo kale ku dhaawacmeen Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad oo iyagana dhismahaas ku sugnaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamuud Axmed ayaa beeniyey in dhaawac uu soo gaaray mas-uuliyiintaasi. Wuxuu ku gaabsaday Dhabancad ayaa firiir yar uu gacan ka xagtay. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanada Galgaduud. Meelahaas waxaa ka mid ahaa jiidaha Ceelbuur iyo deegaanada ku xiran, isagoo ujeedadiisu ay ahayd inuu xago ciidanka dagaalka ku jiro. Dhowaan ayay ahayd markii weerar qarax ah lagu qaaday duuleedka degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan oo xilligaas fariisin u ahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab waxay horey u bartilmaameedsadeen madaxweyneyaal xilka hayay oo ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Zakariya Cabdulaahi Taaxaw, Shakaal TV.
Dalka Libiya, dhimashada ayaa kor u kacday magaalada Darne ku taalla bariga dalkaasi kadib marka ay halkaasi ku dhufteen duufaano iyo weliba daadad xoog leh. Hay-adaha gurmadka ayaa wada baadigoobkooda. Dhinaca kalena, xubin ka tirsan hay-adda gargaarka Libiya ayaa sheegay in tirada dhimashada lagu qiyaasayo wax ka badan 7000 oo qof. Warbixin waxay nooga diyaarisay Xafsa Maxamed.
Tirada dadka ku dhintay magaalada xeebta ku taal ee Derna ee dalka Liibiya ayaa kor u dhaaftay 11,300 oo ruux, iyadoo ay socdaan dadaalada baadigoobka ah ee ka dhashay daadad xooggan oo ka dhashay burburka laba biyo xireen oo ka da'ay roobab xooggan, sida ay sheegtay Bisha Cas ee Liibiya. Ururka caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas iyo ururada Bisha Cas ee loo soo gaabiyo IFRC. Xogayaha guud ee Liibiya ayaa sheegtay in 10,100 kale lagu laayahay magaalada Mediterranean-ka. Maamulka caafimaadka ayaa horay u sheegay in tirada dhimashada Derna ay gaaraysa 5,500. Duufaanta ayaa sidoo kale ku dishay ilaa iyo 170 qof kale meelo kale oo dalkaasi ah. Duqa magaalada Derna, Cabdilmuumin Algaythi, ayaa sheegay in tiradu ay kor u dhaafi karto 20,000 marka loo eego tirada xaafadaha. Daadadku waxay qaadeen dhammaan qoysaskii ku noolaa magaalada Derna habeennimadii Axadda. Waxay bannaanka soo dhigeen baylahda ka jirta waddanka qaniga ku ah saliidda oo ay hareeyeen colaado tan iyo sanadkii 2011-kii kacdoonkii xukunka lagaga tuuray Korneel Mucamar al Khadaafi. Daqiiqado gudahood ayaa heerka biyuhu si lama filaan ah kor ugu kaceen, ayuu yiri mid ka mid ah badbaadayaasha dhaawaca ah oo sheegay in uu la tegay hooyadii dhibtii habeen dambe ka hor inta aysan labadooduba ku guuleysan inay isu dhacaan dhismo maran oo hoose. Biyaha ayaana la koray ilaa aan gaarnay dabaqa afraad. Ninka aan la aqoonsan ayaa isagoo ku jira sariirta isbitaalka sidaasi yiri. Waxaan maqalnay qaylo, daaqadda ayaan ka arkay baabuur iyo meydad ay biyuhu qaadayaan. Waxay qaadatay saacad ama saacad iyo bar, laakiin annaga waxaan dareemnaynay sidii inay ahayd sanad oo kale. Masiibada ayaa ah mid aada u ballaaran, taasina waxay keentay in meelo badan oo la gaaro suurtagal ahayn. Goobo badan ayaa soo gaaray burbur guud, meydad badan ayaa weli ku hoos jira burburka, qaar kalena badda ayay ku daateen. Alkharzar ayaa u sheegay sidaasi warbaahinta. Duufaanta ayaa sidoo kale dishay ilaa iyo 170 ruux qaybo kale oo ka tirsan bariga Liibiya oo ay ku jiraan magaalooyinka Bayda, Zuuza, Umrazaas iyo weliba Maaj, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Cusmaan Cabduljaliil. Shaqaalaha degdega ah ee ka baaraya dhoobada iyo burburka ayaa weli ku rajo weyn inay helaan badbaado, IFRC ayaa tiri maanta oo Jimco ah sidaasi. Rajadu way jirtaa had iyo jeer, waa ayna jiri doontaa in la helo dad nool, ayuu yiri Taamir Ramadaan, madaxa dadaalka samata bixinta kooxda ee dalka Waqooyiga Afrika. Deerna waxa ay bilowday in ay aasto meydadkeeda, iyadoo inta badan ay ku jirto xabaal wadareedyo, sida uu sheegay Cabduljaliil. In ka badan 3,000 oo meyd ah ayaa la aasay subaxnimadii Khamiista, iyadoo 2,000 oo kalena weli lagu howlan yahay. Inta badan dadka dhintay ayaa lagu aasay xabaal wadareedyo ka baxsan magaalada ay musiibadu ka dhacday, halka kuwo kalena loo gudbiyey magaalooyinka u dhowdhow. Cabduljaliil waxa uu sidoo kale sheegay in kooxaha samata bixinta ay weli baarayaan dhismayaal burburay oo ku yaala bartamaha magaalada. Quusayaasha ayaa isu dayaya inay baadi goob galaan iyaguna. Tirooyinka aan la sheegin waxay ku hoos jiri karaan burburka dhismayaasha oo ay ku jiraan baabuurta rogmatay iyo qaybo shub ah oo kor u kacaya ilaa iyo 4 mitir. Samatabixiyayaasha ayaa ku dhibaatooday, ayaa la yiri, inay keenaan qalab aada u badan, iyadoo daadadku ay qaadeen ama xireen wadooyinka soo gala goobtaasi. Masiibadani waxay ahayd mid rabshado ah oo naxariis daran, ayuu yiri Yaan Firdaas, madaxa wafdiga Liibiya. Masiibadani waxay ahayd mid rabshado ah oo naxariis daran, ayuu yiri Yaan Firdaas, madaxa wafdiga Liibiya ee guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC, oo koox ku lahaa Derna markii ay daadadku ku dhufteen. Mowjad dhererkeedu yahay 7 mitir ayaa baabi'isay dhismayaal, waxayna baabi'isay kaabayaashii badda. Hadda xubnaha qoyska ayaa la la'yahay, meedad ayay badda soo tufaysaa, guryihiina waa ay wada dumeen. ICRC waxay qaybinaysaa 6,000 oo bacaha jirka ah si ay u caawiso mas'uuliyiinta iyo ururka Bisha Cas ee Liibiya si loo hubiyo in si sharaf leh loola dhaqmo dadka dhintay. Hay'adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO iyo kooxaha kale ee gargaarka ayaa Jimcaha ugu baaqay mas'uuliyiinta Liibiya inay joojiyaan aasitaanka dhibanayaasha daadadka ee ku jira xabaalwadareedyada.
Waxaan ka codsanaynaa maamulada bulshooyinka ay dhibaatadu saameysay in aysan ku degdegin xabaal wadareedyo ama gubasho wadareed, ayuu yiri Dr. Guzmu Gujisma, sargaalka caafimaadka ee badbaadada noolaha. Gelitaanka magaalada Derna ayaa ah mid aad u cakiran, iyadoo wadooyinka iyo buundooyinka ay burbureen, waxaana la jaray xadhkaha korontada iyo taleefanada oo la gooyay meelo ballaaran, halkaasi oo ugu yaraan 30,000 oo qof ay hadda hoy la'aan ku yihiin. Qaramada Midoobay ayaa tiri, iyadoo ay burbureen wadooyinka intooda badan degmada Derna, waxay ku boorinaysaa mas'uuliyiinta ay khuseyso inay sameeyaan marin badeed loogu talagalay gargaarka degdega ah iyo daadguraynta. Petri Talas ayaa sheegay in dhimasho badan laga fogaan lahaa haddii digniinta ugu horeysa iyo nidaamyada maareynta xaaladaha degdega ah ay si sax ah u shaqeyn lahaayeen dalka Liibiya. Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Dalka Kenya qiimaha shidaalka ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay. Guud ahaan Kenya berihii u dambeysay waxaa laga dareemayay sar u kac dhinaca maciishada. Arrintaasi waxay sababtay in ay dhacaan mudaharaadyo isxigxigay oo arrimahaasi lagaga cabanayay. Arrimahaasi waxaa la socday oo warbixin nooga diyaariyey Sakariya Cabdilaahi.
Qiimaha shidaalka ee dalkani Kenya ayaa sare ugu kacay heerkii ugu sarreeyay kadib markii ay dowladda qayb ka mid ah kaabka ay bixin jirtay meesha ka saartay, taasi oo dadka iibsada ee macaamiisha ah u keentay sare u kac ku yimaado qiimaha shidaalka. Shacabka Kenyaanka ayaa walaac ka muujiyey go'aanka uu maamulka u qaabilsan adeegyada tamarta iyo batroolka dalka ee loo yaqaano EPRA u kordhiyey qiimaha shidaalka. Isbeddelkan oo dhaqan galay laga soo bilaabo saqdi dhexe xalay ayaa shaqayn doono ilaa iyo 14-ka bisha tobanaad ee sanadkan. Nooca batroolka oo loo yaqaano Super Petrol ayaa qiimaha tafaariiqda lagu iibin doono 211.64 shilin halkii liitar. Maamulka ayaa sheegay in shidaalka diiselka ama naaftada halkii liitar lagu iibin doono 200.99 shilin, halka kerosene uu noqonayo 202 shilin. Maamulka u qaabilsan adeegyada tamarta iyo betroolka ee EPRA ayaa tani u aadhaysay inuu kordhay qiimaha shidaalka loogu soo dejiyo dibadda dalka. Qaar ka mid ah Kenyaanka oo ay ka mid yihiin wadayaasha mootooyinka ayaa warbaahinta la wadaagay dareenkooda arrinkan ku aadan.
Vile mafuta mlikuwa mnasema maisha imepanda, saa hii ndio imepanda zaidi because mafuta vile imeongezeka, tumestuka sasa leo asubuhi mafuta imeongezeka usiku. Kwa saa hii naona kama ni kama watu hawasafiri sababu ya hiyo mafuta. Sasa mimi kama kiongozi wa bodaboda nilikuwa nasema katika hii jimbo letu la Nyamira, kuanzia leo kwetu kama wana bodaboda, sababu maisha imepanda, wale watu wenye tunabeba tafadhali mtutulie radi, sababu naona kuanzia leo bei imepanda, hatutakuwa na
Ururka ay ku midaysan yihiin milkiilayaasha gaadiidka dadweynaha loo yaqaano matatuuda ayaa dhankooda sheegay inay kordhin doonaan qiimaha lagu raaco baabuurta maadaama aynan waddo kale u furnayn.
Nataka kutuumiza kabisa, yeye apate kupata. Sasa wacha aongeze hata ikue lita shilingi 800. Tunaomba wateja wetu wasafiri nao waangalie, kwa maana tulichagua tukafikiri tutafaulu.
Dhanka kale, maamulkan ayaa Kenyaanka ugu baaqay inay soo codsadaan laysamada ay ku furi karaan xarumaha lagu dabeeyo baabuurta ku shaqeeya korontada. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Waxaa heer gabagaba ah ku dhow heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee waddanka Maraykanka iyo weliba Iiraan. Heshiiskan waxaa garhwadeen ka ah dowladda Qatar. Sidoo kale heshiiskan waxaa qayb ka ah lacag gaadhaysa 6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah in loo soo daayo Iiraan, lacagahaasoo horey looga xanibay arrimo la xidhiidha cunaqabatayn lagu soo rogay.
Heshiiska suurtagalka ayaa waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ku sugan Washington, iyagoo dhaleeceeyey la macaamilka Iiraan, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska The Independent. Heshiiska isdhaafsiga maxaabiista Iiraan iyo Maraykanka ayaa raacaya qaab la mida sida uu yahay xidhiidhka labada dal. Waxaa xusid mudan in marka la eego maqnaanshaha xidhiidhka diblomaasiyadeed ee tan iyo 1980-kii, labada dal waxay ka wada xaajoonayaan heshiisyadan iyada oo la marayo waddan saddexaad. Iiraan iyo Maraykanka ayaa dhowr jeer hore isdhaafsaday maxaabiis, inkastoo uu go-an yahay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal. Iiraan ayaa si gooni gooniya u shaacisay magacyada shan maxbuus oy doonayso in laga sii daayo xabsiyada Maraykanka, taasay ku bedelanayso shan maxbuus oo kale oo Maraykana oo ay iyadu hayso. Dhanka kale, beryihii u dambeeyey xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa sii kordhaysay. Hadda waxaa gobolka la geeyey badmaaxiin badan oo Maraykana iyo kuwa Mariinisa oo ay weheliyaan diyaaradaha F-35 iyo weliba F-16 iyo qalab kale oo milatari. Pentagonka ayaa sidoo kale ka fiirsanaya qorshe ay ciidamada Maraykanka ku geynayaan maraakiibta ganacsiga ee maranbiyoodka Hormuz, kaas oo 20% shixnadaha saliidda ay ka gudbaan gacanka Carbeed ay maraan. Dhinaca nucleerka, Iiraan ayaa hoos u dhigtay wax soo saarka uranium-ka la xoojiyey, waxayna ka dhigtay 60%, taasoo masaafo yar u jirta 90% farsamo ahaanta looga baahan yahay hubka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Hussein Amiir Abdulnahyan ayaa soo jeediyey in dib loo bilaabo wadaxaajoodyada ku saabsan khariirada tubta, taasoo muujinaysa in Tahraan ay ku soo noqotay ballanqaadka qayb ka mid ah heshiiskii nucleerka oo Jamhuuriyadda Islaamiga ay ka baxday sanadkii hore.
Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal horle ka dhaxo xuduudda u dhexaysa Azerbaijan iyo Armenia. Labada wadan ayaa ciidamadooda soo dhoobay halkaasi. Xudunta khilaafka labada wadan ayaa ku qotanta gobolka la yidhaahdo Nagorno Karabakh oo caalami ahaan loo aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay dalalka Azerbaijan, balse qowmiyadda ugu badan ee degan ay yihiin Armeniyiinta. Sanadkii 2020-kii labada wadan waxaa dhex maray dagaal aada u culus, halkaasay u suura gashay Azerbaijan inay soo ceshato gobolka intiisa badan.
Xadka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya ayaa laga dareemayaa xaalad kacsanaana, iyada oo labadooduba ay abaabul ciidan ka wadaan meel u dhow xayndaabka kala qaybiya labada dal, kaasoo khatar gelinaya inuu mar saddexaad dagaal ka qarxo gobolka Nagorno Karabakh. Sanadkii 2020-kii waxaa labada dal ka dhex qarxay dagaal aada u culus. Xilliga Azerbaijan waxaa u suura galay inay soo ceshato qayb ballaadhan oo ka mid a dhulka ku yaala gobolka. Dagaalkaasi waxa uu ku dhammaaday heshiis xabad joojina. Isku dhacyada milatari ee xadidan ayaa ilaa iyo wakhtigaasi ka socday labada dhinac ee xuduudaha, laakiin waxay sii kordheen dhowaan iyada oo labada dhinac ay abaabuleen ciidamo badan oo milatari ah, gaar ahaan magaalada Hankendi, halkaas oo heshiiska xabad joojinta ee 2020-ka uu dhigayay in Armeniya ay si tartiib tartiiba uga baxdo. Gobolka Karabakh wuxuu ku yaalaa dhul beeraley ah oo aan ka badnayn 4,800 oo kilomitir oo isku wareega, waxaana ku nool dad ka yar 150,000 oo qof, 95% waa Armeniyiin. Dadka wax indha-indheeya ayaa rumaysan in arrinta furitaanka marinada xuduudaha ay dalbadeen Azerbaijan iyo Turkiga, balse Armeniya ay ka cagajiidayso. Intii u dhexaysay dagaaladii 1990-kii iyo 2020-kii, waxaa muuqata in waxyaabo badan ay isbedeleen. Ciyaartooy cusub ayaa garoonka ku soo galay dardar sida Turkiga, qaar kale ayaa doortay inay fadhiistaan kursiga kaydka sida Iiraan. Ruushka ayaa isu dhigaya garsoore balse mar walba eegta danihiisa. Isla xaaladan, Qaramada Midoobay waxay xaqiijisay sida ay uga go'an tahay madax bannaanida dhuleed ee Azerbaijan, iyadoo dalbanaysa ixtiraamka qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka laga yimaado xalka dhinaca milatariga iyo awoodaha, waxay muuqataa inay lagama maarmaan tahay in albaabada loo furo wadaxaajood dhaba, haddii kale dagaalku wuu sii socon karaa ilaa iyo waqti aan la saadaalin karin.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.